Heshiiska aan ka hadlayno ee suuqa xorta ee Africa, ani waxaan aaminsanahay inuu aada muhiim ugu yahay Soomaaliya. Markaan eegno dhaqaalaha Africa, dhaqaalaha nominal GDP-ga Africa waa 2.8 trillion. Qaaraddana waxaa ku nool 1.55 bilyan oo qof, oo u dhiganta wax ku dhow 20% shacbiga adduunka ama populationka adduunka. Inaynu ka noqonno, qaaraddu ka noqoto 20% ama wax ku dhow 20% populationka adduunka, isla mar ahaanta contributionka ama dhaqaalaha Africa uu ka yahay dhaqaalaha adduunkana wax ka yar 3%, waxyaalo fara badan baa u sababa. Iskaashi la'aanta iyo furfurlaan la'aanta waddamada Africa ayaa kow ka ah. Africa waxay noqotay dal walba island, jasiirad weyn ayay noqotay. Waxaa halkan inagoo aan ku soo saarno Etoobiya ma aadayaan, Etoobiya Soomaaliya ganacsi fiican lama laha, saas oo kale wey Africa oo dhami. Marka heshiiskani wuxuu gogasha u xaadhayaa in populationka Africa ee 1.555 bilyanka ahi ay wada ganacsadaan, dhaqaalaheenna ka yar 3% dhaqaalaha adduunka marka la eego inuu kor u kaco. Marka Soomaaliya, dowlado fara badan oo Africa ahbaa ayaa ansixiyey, ratify gareeyey heshiiskan. Qaabka loo fulinayo innaga inoo taalla. Tariffska ama tacriifadaha marka laga hadlayo meesha lagama wada saarayo. Exclusions baa ku qoran heshiiska haddaa eegteen. Tacriifado aynu inagu dayn karnaa jira oo inaga inagu xidhan iyo kuwa meesha aan ka saarayno. Waxaa jira sectorska qaarkood inaynu ilaalinayno. Ya sectorska inoo muhiimkaa dowladdeenna ay ku xidhantahay markay fulinayso. Sidaa la ajligeed, maadaama inkastoo heshiisku uu dhigay, muxuu ahaa, heshiiskan uu dhigayo inaan laga aamusi karin ama reservation la qaadan karin, haddana waxa uu bixinayaa room exclusions waxyaada inaad samayn karto, aad ilaalin karto, muxuu aha, sectors gaara, tariffska aad doonto adigu aad la soo hadhayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay in heshiiskani uu yahay heshiis Soomaaliya muhiim u ah oo ay tahay golahan inuu ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.